Bismillahi raxmaan raxiim. Halka anaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqo TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xildhibaan Xidig oo ku hami weynaa amase isu caleema saaray inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, oo ah nin aad iyo aad u xun, oo ah nin aan qaadi karin mas-uuliyad, oo ah nin u tafaxiitay inuu xoolaha dadweynaha dhaco. Doctor Fu'aad iyo aniga waxaan ku wada noolahay gobolka Toscana. Aniga waxaan joogaa magaalada Firenze, asigana wuxuu joogaa Borgo San Lorenzo. Doctor Fu'aad waa nin takhtar ah oo director ah, waa nin xukumo medicino oo dhan ee uu leeyahay magaaladaas la leeyahay Borgo San Lorenzo. Doctor Fu'aad waa doctor aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u caawino meel kasta ay ka yimaadaan, ha ahaato shanta qaaradeed ee adduunka, cid kastoo ugu timaado uma fiiriyo midib iyo kalar ambase qabiil uma fiiriyo, wuu daaweeyaa. Wuxuuna soo daaweeyey madaxweyneyaal badan ee hore, wuxuu soo daaweeyey ra-iisul wasaareyaal hore ee badan ayaa kusoo booqdeen gurigiisa, asiga oo markaasna gurigiisa dejiyo oo hotel iyo aan ku dhibin, asigoo kule guri saddex dabaq ah magaalada mase San Lorenzo la yidhaahdo. Doctor Fu'aad wax badan ayaan la hadalnay. Doctor Fu'aad aniga waan u tegey, waxaan iri sanad ka hor waxaan rabnaaha iri inaan adiga kuu soo dhicino gurigaada uu ka haysto Master Xidig, laakiin doctoorka wuu ka cagajiiday. Wuxuu yidhi madaxweynaha Farmaajo waa loo tegay, walaashay ayaa qaabilay, waxaana u ballan qaaday inuu guriga siinaayo, iyo xildhibaano tiro badan ayaa igu yidhaahdeen guriga waa kaaga qaadaynaa. Aniga oo ah Fu'aad waxaan ugu tegey ninkii ahaa Jawaari ayaa waxay yimid waddanka Talyaaniga. Waxaan ku qaabilay safaaradda Talyaaniga ayaan ku qaabilay, wuxuuna ii ballan qaaday inuu gurigeyga iiga saarayo. Gurigeyga wuxuu haystaa ilaa 13 sano. Si kasta ayaa lagu dayey in gurigaas oo isaga baxo, hase ahaatee aniga xataa waan tegay, uu yidhi doctoorka, waxaan tegay magaalada Muqdisho si aan almeeno anigana isu tuso. Waa beenaale, waa tuug, waa nin oo rabo in uu xoolahaas ou dhaxlo oo sidiisaba u qaato, asigoo noo arkay inaan anaga nahay Carab, laakiin anaga Carab ma nihi. Haddaan ahay doctoorka, waxaan soo sheegay inaan aniga ahay nin Soomaali ah oo Soomaali Soomaali ah inaan ahay, hooyaday ay tahay Soomaaliyad, aabbahay ay dhaleen Soomaali, oo qabaa'ilada mase Daarood ha noqdaan mase Hawiye ha noqdaan aan ka dhalanay. Annaga waxaan nahay dad Soomaali ah oo jiro oo magac iyo muuqaalna lah. Doctoorka wuxuu ka xishoonayey inuu qabiil ka hadlo. Doctoorka wuxuu ka xishoonayey inuu qabiil uu ku dhawaaqo oo yidhaahdo war waxaas baa iga maqanay, qabiilow halay soo dhiciyo. Hase ahaatee doctoorka mar hore ayaan u sheegnay, waxaan nidhi ninkan wax kale loogama dhici karo, waxaa looga dhici karaa kaliya inaan annaga meediyaha aan saarno waxa uu asiga yahay. Marka haddaan u soo laabto ninka la leeyahay Master Xidig, nin kasta oo Soomaali ah ha ogaado ninka Xidig la leeyahay inuu yahay nin xun oo khaa'in ah oo guri dadweyne ku jiro, guri Soomaaliyeed ku jiro, aan istaahilin inuu xildhibaan sheegto. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa ninkaas inuu yahay nin khaa'in ah, nin dembi galay, nin dembile ah. Haddii uu yimaado Jubbaland, waxaa lagaa baryaa in ninkaas aad xabis dhigtid, maxaa yeelay waa tuug. Madaxweyne Farmaajo, ceebta maanta aday kula taallaa, maadaama shalay lagaala hadlay, maadaama gabadha la dhalatay Doctor Fu'aad aad qaabishay, aad u ballan qaaday inaad guriga uga bixinaysid, aad ka bixi weysay, isla waqtigaasna aad rabtid inuu ku noqdo madaxweynaha Jubbaland, aad rabtid inaad ku shaqaysatid. Marka adiga iyo asiga waxaad tihiin qaade iyo qariye. Madaxweyne, ninka Soomaaliga ah oo nadiifka ah oo xaqdoonka ah ayaad meesha u fadhiisatay inaad xaqiisa u doontid. Ninka Soomaaliga ah oo qiimaha badan oo ummadda wax taraayo wixiisa inaad dadka ugu dhiciso ayaa meesha u fadhisaa, laakiin uma fadhisid nin tuug ah oo qaa'in ah oo guri dadow degan oo dhahaya 30,000 isii, 35,000 isii, waa xildhibaan maxishoodo ah. Ninkaas in aad u damacday inuu ka noqda madaxweyne Jubbaland oo ummadaas oo dhan.
Oo kala nooca uu hogaamiyo madaxweyne, ma suuragal baa? Waa su-aal adig kula taallo. Annaga hadda waxaan idin soo gudbinaynaa Doctor Fu'aad qayladhaankii ou qaylo dhaanshay, qayladhaankii ou ku hadlay, qayladhaankii oo ummadda Soomaaliyeed uu umuujiyey. Nin kasta oo Soomaali ah oo meel kasta joogana waxaa looga baahan yahay inuu falkan falcelin ka sameeyo. Doctoorka waa nin nadiif ah. Doctoorka waa nin usoo taagan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu daafaco. Meesha uu joogo oo la yidhahdo Borgo San Lorenzo wuxuu ka suubiyey masaajid weyn ay ummadda ku dukadaan. Doctoorka waa nin nadiif ah. Waxaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaa, nimanka kusoo laabtay Soomaaliya oo lawriyaata sheeganayo oo sheeganaya inay yihiin dad wax soo bartay oo yihiin dadkooda waddanka wax u taraya, inayna ahayn, kulligood qaa'iniin ay yihiin. Ninka nadiifka eh waa sida doctoorka oo kale iyo doctoorro badan oo shan dakhtar ayaa joogta magaalada annaga aan ku noolahay. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed, ninka aniga wadnahayga qalay, heerka maanta aan joogo i gaarsiiyey. Waa takhtaro nadiif ah. Waddankoodii waxay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan, laakiin waddan sidaas ayaa tegi karo? Waddan laysku boobayo, ninka xoolihiisii dhowr iyo toban san laga haysto, oo xildhibaan kasta oo cid kasta loo sheegay oo madaxweynaha ay gaartay, gurigiisa looga bixi la'yahay. Maxaakiimna ma jirto, Ilaahay kama baqaysaan. Maxkamadayaashana oo waddanka Soomaaliyana waxa waaye maxaakiim oo mufaasidiin ah waaye. Waxaa idin leenahay, ninkaas gurigiisa Xidig ha ka baxo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kastay joogto waa in loo sheegaa Xidig inuu gurigaas ka baxo. Haddeerna waxaa idin soo gudbinayaa Professor Doctor Fu'aad hadalladiisii oo xanafta lahaay, hadalladiisii oo ummadda Soomaaliyeed ugu codsanayay in ninkaas tuugga ah laga qabto. Nala daawada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Fu'aad Caamir Tarmuum, dhakhtar baan ahay oo ka shaqeeya waddanka Talyaaniga, qaaradda oo magaalada lahay Florence. Waxaan ahay director baan ahay. Waxaan ku hadlayaa magaca walaalahayga Maxamed Caamir, Fawziya Caamir, Faaduma Caamir iyo Farxiya Caamir. Marka waxaan rabaa maanta in oo arrin oo anagana taabanayso, si xun noo taabanayso, inaan oo idin kala hadlo. Waa arrin oo guri aniga ku leenahay Soomaaliya. Waa fahmi karaa waayahan dambe Soomaaliya dacwo guri badan baa jirta, dad isku qabsadeen arrimo badan, guri iyo dhul iyo waxaasa, laakiin tan waa arrin gooni ah. Meesha laiskuma haysto dukumentan qabaa iyo dukumentan qabtaa. Meeshan waa arrin oo nin xildhibaan ah oo la yaqaano oo caan ah, Cabdirashiid Xidig, oo gurigeena haysto. Cabdirashiid Xidig gurigeena wuxuu ku haystaa xoog, awood iyo tabar buu noo sheegtay. Gurigan wuxuu degay waagii oo Cabdullahi Yuusuf soo noqday, Allah u naxariisto, oo Cali Maxamed Geedi prime minister ahaa. Markaas buu gurigaas qabsaday. Laga daba tagay, waa loo yimid. Aniga run ahaantii aniga walaalihii maana tagin xilligaas, laakiin dad oo isnaqaano, isku fiican nahay oo daris nahay oo walaalo nahay ayaa u tageen ninkan. Taa waxa weye 2000 iyo waxaa loo tagay oo 10 waa loo yimid. Hadda aniga gurigan waa naqaanaa, reer waxaa la Caamir Tarmuum. Wuxuu yidhi 20,000 hala keensho, lacag ay gasho gurigan. Aniga gurigan waa lay siiyey, aniga lacag ay gasho gurigan. Taariikhda horta adiga ka warramo, waa guri oo familykayga dhisteen 1962. Guri ku yaalla ma ahan maxaa magaalada banaankeeda, wuxuu ku yaallaa Villa Soomaaliya agagaarkeeda. Albaabka dambe Villa Soomaaliya wuxuu u jiraa 100 meter. Waa waddada loo aadayo Boondheere. Waxaa kasoo horjeedaan guryihii oo reer Cabdirashiid Ali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Waa guri magaalada dhexdeeda ku yaalla, guri yariis maahan, waa villo weyn, waa villo weyn. Ninkan villadaas iska helay, wuu iska degay. Waa loo tagay, waa lala hadlay, wuu diiday. Lacag wuu weydiistay. Wuxuu yidhi lacag baa iga gashay, anigu gurigaana malihi, laakiinse lacagtayda lee soo celinayaa. Marka 2000-ka oo sorry, 2000kii oo 11 ayaa waxa u imaadeen, 2010 ayaa waxa u imaadeen odayaal badan. Waa lala hadlay, reerkan waa naqaana. Odayga aabbe waxaa la dhihi jiray Caamir Tarmuum, dowladda hore oo soo shaqayn jiray, wasaaradda oo arrimaha gudaha director buu ka ahaa. Waagii xornimada la qaatay ilaa nine ilaa wuxuu joogay Siyaad Barre waqtigiisa. Hooyadeena Xawo Maxamed Xasan waa islaan oo nurse ahaan jirtay, umuliso weyn oo laga yaqaano Isbitaal Madiina, Isbitaal Martini iyo Digfeer ka shaqayn jirtay ilaa ka gaartay heerka Kabusale. Waxaas marka dambe waxay noqotay waqti dagaalka dhacay soo baxeen. Aniga dan hadlay waxaan ahaan jiray sarkaal ciidamada booliiska oo dhaktar ah, Isbitaal Madiina ka shaqayn jiray ilaa waxaan gaaray jago weyn. Marka walaalahii kulli Soomaaliya bay joogi jireen, jaamacaday ka soo bixi jireen, qaar waxay ahaayeen professorin jaamacada, dowladda u shaqayn jireen. Marka qacdaa dhacda waa la baxay. Calaa kulli xaal ninkan Xidig waa loo wada tegey. Walaalkay oo tagay Maxamed Caamir adoo la socday xildhibaanna Professor Dufle, waa loo tagay oo loo sheegay ninkan ninka guriga le waayo. Wuxuu dhahay aniga gurigan waa lee siiyey, laakiinse qarash baa geshay, waxaan u baahanaa lacagtii lee siiyo. Ilaa waxay gashay 35,000. Qolooyinka kale wuxuu ku yidhi Xarbi Cali Kulan, wuxuu ku yidhi 20,000 u baahanahay. Hadda wuxuu soo gaaray 35,000. Lacagtii baan rabaa haleysiiyo. Hadda waxaa ku yidhi gurigan aniga lise lacag uu siinaya, adaa intaan sano ku jirta lacag la'aan. Marka wuxuu yidhi aniga ninkan wuxuu bilaabay inuu dhudhunto. Waxaa ka dambeysay meeshaas inay timaado inay odayaal u tagaan, in u tagaan xildhibaano, inuu tago dad waxgarad ah. Ninkan wuxuu ahaa sneaky, uu dhuumnaa, ballanta goynaya. Walaasheedaa waxay timid Soomaaliya, Foodiya Camir, sanad taqriiban sanad kale meesha joogtay. Ballan maxkamo ayaa laga wacay, wuu imaan diiday. Waxaan u tagnay personal, waxaan u tagay Jawaari. Jawaari wuxuu yidhi waxaase macquul maahan, waraaq si oo dalbiga weydiinaysa. Waraaqda waa siinay, akhbaar ma leh. Waxaan involve gareynay maxkamadda, wataa idin sheegay, maxkamadda laga soo wacay, wuu diiday. Ana immunity qaba yiri, meeshaad ma tegi karin. Arrinta way sii socotay. Walaasha waxay gaartay inay oo heer isku keento xataa dhinac qabiil ah, way socon weysay. Sanadka kale waxaa timid gabadha kale, Farxiya, waxay u tagtay duqa magaalada. Waagaas waxaa joogay Thabit. Thabit oo tagtay waxay dhahday nin arrintaana jirta, marka waxaa waloo gacan igu sii. Wuxuu yidhi dhaf documentigaada, arrinta waan soo baarayaa. Thabit wuu baaray, walaasha wala soo wacay, wuxuu yidhi waa sax buu yidhi, documentigaada waa sax, jiraankaa weydiinay, guriga adigaad leedahay, ninkaanne waan ka saari doonaa. Dad baa loo diray, ninka waa lasoo waayey. Nasiib xumo arrinta waxaa dhacday qaacadii oo reer Soobe. Arrinta taas meeshay ku hakatay. Sano hore anigaa imid, bil baan joogay, bal walba isku maray, madax, wasiir, xildhibaano, odayaal, dhinac walbaa ka maray. Ninkan waa la soo wacay personal, waas aragnay. Wuxuu yidhaahday miyaho aniga waa ogsoonahay inaan guriga aniga lahayn, laakiinse aniga waxaan u baahanahay inaad maxaa xaq inaan kaa galo ma rabi. Sanadka hore waxaan jiray xidkaan jiray, ilaah waxaan ka dhahay xaq inaan ka galay qofkii ma rabo, laakiinse isku hay keen. Aniga waxaan niri waxaa fadhi baa subrena gogol ma rabi buu yiri. Dad saaxiibo ii keen oo isnaqaan oo cidahaada ah, waan kula hadlaynaa arrintan, waa ka baxaya guri, waa ka baxaya. Ballantaa lasii Kenya buu aaday, wuu dhuntay. Waa sugan, waa soo noqonay, wuu soo noqday. Balan baa la siinayaa, wuu goonayaa, waa lala hadlayaa, wuu ka baxayaa. Hadda insiinaa guriga insiinayaa. Marka dambe wuxuu yidhahday xataa waxaan wuxuu yidhi guri dowla halaysiiyo, guri dowla baa digayaa. Waxaan ula tagay arrintaas, xataa wuxuu ula tagay Dhagaxtuur. Dhagaxtuur wuxuu yidhi guri baan baahanahay, Madiine Camar awde. Wuxuu yidhi guri baan baahanahay laysiiyo dowladda, guriga waan ka baxayaa. Calaa kulli xaal ilaa hadda ninkan meeshuu joogaa, dhinac walba u maray. Aniga xildhibaan arrintii la socon ma leh. Marka waxaa is leeyahay waxaan see ku anfacaysaa.
Mar waxaas yidhi amay arrintan arrin qabiil ay tahay. War aniga waxaan u dhashay Carab baan u dhashtay. Aabbahay waa Carab reer Kismaayo, reer Calina wey mooyada Jubbada Hoose hadday garanayaan Caamir Tarmuum Carab wey, laakiin Darad baa dhalay Ortobli Ciise Maxamuud Hor Maxamuud. Jubbada Hoose dhan degannahay ilaa Jamaame iyo agaarkeeda. Aniga waxaan ku dhashtay Xamar, hooyaday waa Abgaal oo Wacaysle. Weligay dhaqaal aniga qabiil kuma dhaqmin, aniga walaalahayga qof qabiil ku dhaqmay ma leh. Si dariiq toos baa u raadinayna oo xaqa ah. Marka waxaa leeyahay sababta maxaa dhacay ama qabiil ahaan qofkaan ku ciilayaa? Aniga qabiil ma aaminsan, ani waxaan ahay Soomaali. Saasay tahay waxaan u tagay xildhibaano badan, waxaan u tagay madax badan, wasiiro badan oo labada dhinac meel walba 4.5 keliya kuma ekaanin. Waxaan u tagay Abgaal, waxaan u tagay Habargidir, waxaan u tagay Shiiqaal, waxaan u tagay Mareexaan, waxaan u tagay Ogaadeen, waxaan u tagay Majeerteen, waxaan u tagay Ortoblayaasha abay dhaleen. Qof walba marka arrintan noqol wuxuu leeyahay suurageli mayso, waa impossible, wax anfacaysa ma ahan, waa ka daba tegaynaa, laakiin arrinta meesha ku dhimanaysaa ma soconaysa. Waxaa uga tagay xataa asxaabtiisa soo baranay oo waxaa ka mid ah Bashiir America oo taliyaha ciidanka booliiska, Bashiir Goobe oo si naqaan iyo wax isku baranay. Ma suuragelayso, qof wuxuu leeyahay arrintan anfici mayso, laakiin ninka meesha laga qaadi laayahay oo ninka hadda u sharaxan inuu noqdo maxaa la dhahaa gobernatore Jubbaland, president of Jubbaland. Marka waas aragna wuxuu yidhi aniga dab ay u kicin, dab ay u kicisi, meel walba laga soo maray, meel walba ayaa dhibaya, waa kaga baxaya guriga, waa kaga baxaya. Intaas wuxuu sugaa keliya in aniga waddanka ka tago, waayo wuxuu ogsoon yahay inaana daahi karin. Mar alena markaan bixi walaashay timid ayaa meesha ku wareeji, hawsha sii wad bay baan ku idhi. Way waday, way sii socotay ilaa heer ay gaarto loo geeyo madaxweyne Farmaajo. Run ahaantii madaxweyne Farmaajo familigan wuu yaqaanaa, si fiican buu walaashii soo dhaweeyey. Waxaa aada arrintaas uga harbaxday xildhibaan Samsam, had ba arrintan uga harbaxday, waynoo way u tagtay, wuu la hadlay Farmaajo, wuxuu anaa arrintan galaya, arrintan ii dhaaf soo wacaya. Si fiican baan ugu soo dhawey, laakiin arrintan dhamaystir ma leh, ilaa haddana way socotaa, gurigeena ku jiraa. Marka aniga media dadka ma jecla inaan media ka hadlo. Waxaan aaminsanaa xaqa, waxaan aaminsanaa nidaamka, waxaan aaminsanaa sharciga, laakiin intaasna way socon weyse. Hadda arrintan media soo dhigay inaan la hadlo Soomaalida qurbada joogaan, Soomaalida waddanka joogaan, dhalinyarta, odayaasha, culimadiinta, waxgaradayaasha iyo khaas ahaan dowladda Soomaaliya, prime minister, madaxweyne, member of the government, labada raam oo maxaa la dhahay oo baarlamaanka. Waxaan macquul miya? Waxaan ma suurogelaysaa? Xaqadaradan oo weyn waa maxay? Maxaa gurigeena xidig ku haystaa? Maxaa looga saari la'yahay? Sidee ku suurogelaysaa arrintan? Waa wax oo foqul aqli ah. Marka ilmahayga wiilasheeda oo halkan dhigtaan, jaamacad ka dhigtaan, ay tiri waxay aabbo ma oo maxaa ma dacweysa aabbo, soo ku joog kara aabbo, ma fahmi karaan arrintan. Waddankeena waa jecel oo soo hagelina 19 sarkaal booliis ahaa. Hooyadeed waxay dhimatay bishaan oo January, iyadoo leedahay gurigeyga, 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 ninkaas maa laga saaray gurigeyga, meel aan u marin ma leh. Qof walba marka arrinteen maqlo wuxuu leeyahay ma suuragelayso, anfici mayso, ka hari mayno. Ninkaas xagguu taagan yahay waa khaa'in, waa benlo, waa isniiki, ballan kama baxo. Markaa aragtid marmarsiid buu leeyahay, araggii tusbax buu gacanta ku wadaa. Ilahay ka baqi maamiya xaqdarrada bani aadamka galaya. War Soomaaliya, madaxii shicib weyne, ninkan guriga nooga saara, Ilahay ka sokow idinka adigu kayshtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.